Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada anime cusub. Saaxiibayaal, animigeenuna waxaa lagu magacaabaa Red Lines. Asxaabay, waxayna ku bilowmanaysaa agteerkeenu, laakiin agteerkeenu waa wiil aad iyo aad caajislow ah, waxaana kadeeda gabdho aad iyo aad u yaryar, maadaama asagu daciif yahay oo uuna iska celin karin dadka oo dhan. Saaxiibayaal, waxaan arkaynaa afartii gabdhood ee kadeedi jiray wiilkeena agteerka oo la jooga wiil kale, waxayna isku lahaayeen waaga weynaan waxaa noqon doonaa dahab raadiyayaal. Saaxiibayaal, waxaan ogaanaynaa inay dadka tuulada jooga oo dhan inay raadinayaan qasri, qasrigaas oo ah dahabka tuulada dhan yaala. Waxaan arkaynaa agteerkeenii oo u socda dhinaca tuulada, waxaana isku soo ururaya dadka raadiyayaasha ah ee raadiya dahabka. Dadkii markay wara ballansadeen ee meesha laiskugu soo ururay, waxaan arkaynaa saf dheer inaa la waragalay. Wuxuuna arkayaa wiilkeena agteerka gabadh ka dambeysa, waxayna ku dhahaysaa barasho wanaagsan, magacayga waxaa la dhahaa Ruuti. Waxaana agtooda kasoo muuqanaya nin aad iyo aad u foolxumo badan oo ku raadiya dahabka, wuxuuna ku dhahayaa gabadhii, wuuna ku jeesjeesaya, wuxuuna ku dhahayaa gabadh intaa leeg buurta ma fuuli karto oo dhagaxaanta ma jajabin karto. Uu ninkii aadka u weynaa markuu ku dhaho gabadhii waxba ma sameyn kartid ee meesha iskaga tag, gabadhii ayaa aad iyo aad u xanaaqaysa, waxayna soo saaranaysaa seefteedii. Asxaabay, intay dagaalkooda bilaabno waxaa soo dhexgelaya nin xagga dambe joogay, firimbi ayuuna foodhinaya, wuxuuna ku dhahayaa kala jooga, hataa kala joogi weydaan waan laga celinayaa. Laakiin waxaan arkaynaa gabadhii oo aad iyo aad u yaaban, maadaama ay weligeed banaanka usoo bixeen, waxayna la yaabneed dadkan oo dhan ee wadada socda. Laakiin wiilkii ayaa aad iyo aad u yaabna oona iskaga tirsanaa gidaarka. Waxaan arkaynaa dadkii dahabka raadin jira oo isku qaybiyey koox koox. Kooxdaas waxaa noogu adkaa kooxda lagu magacaabo Red Lines. Kooxdaas waxay awood u lahaayeen inay maamulaan kooxaha oo dhan. Waxaan arkaynaa wiilkii maamulayay Red Lines oo dhahaya hal qof oo awood badan ayaa u baahanahay siduu ugu soo biiro kooxdeena, wuxuuna tusayaa kursi xaggaa yaala, wuxuuna ku dhahayaa ninkii maamuli jiray Red Lines kursiga ayuu bannaan yahay, qofkii awood leh qofka rabana uu soo fadhiisan karaa siduu nagu soo biiro kooxdeena. Laakiin ninkii weynaa ayaa aad iyo aad u yaabaya, wuxuuna ku dhahayaa waa markii koowaad ee kooxdan dhahaan qof nagu soo biira ayaa rabnaa intaasoo sano. Laakiin wiilkii agteerka wuxuu soo xasuusanayaa waagii hore uu tuulada degnaa inay jireen koox aad iyo aad u adag oo lagu magacaabo Leaders. Laakiin ninkii aad ku weynaa wuxuu ku dhahayaa sanad kasta waxaa soo biira koox cusub. Waxaan arkaynaa wiil timo jaala ah, wuxuuna soo kacaya, wuxuuna ku dhahayaa kooxda isku sheegaysay anaa ugu adeeg ee lagu magacaabay Red Lines. Laakiin waxaa soo kacaysaa gabadh, waxayna ku dhahaysaa aamusa lagu maqlina, haddii kale waa lagu dilaa. Laakiin aad iyo aad isku xanaaqayaan, waxaana soo dhexgelaya ninkii aadku weynaa. Waxaan arkaynaa inuu ninkii aadku weynaa inuu isku diyaarinayo dagaalkooda xilligu bilaaban doono. Waxaan arkaynaa wiilkii inuu seeftiisa seefeysanayo siduu u bilaabo dagaalka. Waxaan ogaanaynaa agteerkeenu inay maamulo kooxda leaderska. Waxaan arkaynaa wiilka agteerka inuu dhulka ku dhacayo markaa la ogaaday sirihiisi uu qarin jiray intaasoo dhan. Ogaanaynaa kooxdii leaders inay imaanayaan tuulada iyagoo awoodo aad iyo aad u waaweyn wata, awoodaas oo ka dhigaya inay awoodo fara badan yeeshaan. Waxaan arkaynaa xayawaan aad iyo aad u waaweyn oo soo weeraraya wiilkii agteerkeena, laakiin agteerkeenu muusan arkaynin xayawaanada soo weeraraya, si fudud ayuuna saaxiibkiisa ugaga difaacayaa. Waxaan arkaynaa dadkii oo dhan oo sii salaamaya wiil labadii wiil, laakiin wiilkii agteerka wuxuu ku dhahayaa kooxdan uma qalmi, waana ka baxayaa maadaama awood fara badan haysanin. Laakiin wiilkii agteerka aad iyo aad ayuu fikirayaa, wuxuuna dhahayaa maaskaga baxaa. Laakiin wiilka ayaa ku dhahayaa iskana joog, noo noqona kooxda ka maamula. Waxaan arkaynaa kooxdii Red Lines, laakiin wiilkii maamulay wuxuu dhahayaa gabadh ayaa u baahannahay, gabadhaas oo aad iyo aad awood weyn. Laakiin wiilkii ayaa aad iyo aad u qoslaya maadaama ay ka qoslinayso gabadha. Wiilkii maamulaya Red Lines wuxuu ku dhahayaa wiilka agteerka waxaa rabnaa gabadhaas siday nagugu jirto ama nagu soo biirto kooxdeena. Laakiin gabadh Red Lines ku jirta ayaa soo ordaysa, waxayna dhahaysaa ma aqbalayna inay gabadha noo jirto. Laakiin gabadhii waxay ku dhahaysaa ma raba inaa kooxdan u jiro, waxaan rabaa inaa kooxdeedii ku noqdo. Laakiin wiilkii timaha jaalaha waxaa la weydiinayaa inuu rabo inay gabadha kusoo noqoto kooxdiisa, wuxuuna dhahayaa haa waa rabaa. Waxaana lagu dhahayaa waxaan rabnaa wiil aad iyo aad u awood weyn oo ka qayb gala markaa qodayno dahabka oo soo saara dahabka. Laakiin wiilkii agteerka wuxuu ku dhahayaa lama raba wiil daciifa, waxaan rabaa qof jebin kara dhagaxaanta oo dhan ama dahabka naga soo saari kara meesha. Laakiin wiilka agteerka wuxuu dhahayaa ilaagaan oo dagaal galay ilaaga lagama guuldaraysanin. Laakiin wiilkii timaha jaale aad iyo aad ayuu yaabayaa, fargalka ayuuna iska saarayaa wiilka agteerka, wuxuuna dhahayaa waana tuurayaa qofkii qabta awood wuxuu u leeyahay inuu maamulo meesha dhan.
Laakiin gabadhii way bodaysaa, laag ayayna kaga dhufanaysaa wejigiisa wiilkii timaha jaallaha. Laakiin wiilkii iyo dadkii aad iyo aad ayuu yaabayaa, waxaana bilowmanaya dagaal. Maalintii xigtay waxaan arkaynaa gabar kasoo jeeda Red Line soo akhrinaysa joornaalka inagu qoran yahay wiilkii oo fargalkiisa tuuray. Laakiin wiilkii markii weydiiso inuu akhriyey. Markii gabadhii aad iyo aad usii fiirisay joornaalka, waxaynu tagsaa wiilkii, waxayna ku dhahaysaa waxaa ku qoran maaragtay. Laakiin wiilkii suxuun ayuu eegayaa, wuuna iska qoslaya, wax kale ayuuna u maleynayaa. Gabadhii ayaa aad iyo aad u xanaaqaysaa, waxayna ku dhahaysaa maynaa kula ciyaarayaa moodaysaa, waxaa laguu soo qoro ma garanaysidee, ma iska qoslaysaa un. Laakiin gabadhii markii aad iyo aad u xanaaqdo, wuuna iska kacayaa wiilkii agteerka, wuxuuna ku dhahayaa waxaasoo dhan ani waxba igama gelina, wax kale igaga sheekee. Waxaan arkaynaa guri aad iyo aad u weyn oo aad iyo aadna qurux badan. Gurigaasna waxaa ku jira nin aad iyo aad xoog weyn oona ku dhahaya agteerka buugga qaado. Buuggaasna waxaa buug aad iyo aad u qaali ah oo xusuusa fara badan ku qoran yihiin. Laakiin ninkii aadka u xoog weyna ayaa ku dhahaya wiilka agteerka buugga hayso, aad iyo aad ayuuna ku anfacaya, mar dambana ayuuna soo noqon waxaasoo kale. Asxaabta, intaas ayuu muuqaal ku egaada. Channelka ku cusub tahay subscribe-ka noo saar, like-na ku dhafo, gambalaalkana furo suu muuqaalo fara badan kusoo gaaro insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.